Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ka daahfurtay shir dib u heshiisiineed, kaas oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo muddooyinkii u dambeeyay colaadii kaga dhex oogneyd deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Munaasabadan lagu daahfurayay nabadeynta labadan beelood ee walaalaha ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda khilaafaadka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Saleemaan Cabdulaahi Xasan, ayaana faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirkan.
Waxaan rabaa barnaamijka halkan nooga daahfurmi doono maanta oo aan rajeynayno inuu miro dhal noqon doono. Wasaaraddu waxay ugu tala gashay beelaha walaalaha ah dirirta ama waxyaabaha yaryar ku dhex mareen oo ku saabsan dagaalada inay ay xalkeeda qayb ka noqoto, haddii Alla idmo, ay dhexdhexaadin tiam wasaaradda ka socda iyo ay qayb ka ahaadaan haddii Alla idmo. Barnaamijku wuxuu socon doonaa, haddii Alla idmo, 7 maalin ama 7 days oo aan ku falaqayn doono caqabadaha jira iyo waxyaabaha ka taagan oo u baahan in la wada xalliyo.
Qaar ka mid odayaashii uu quseeyey shirkan nabadeynta iyo xubno ka socday guddiyada ka shaqeeya arrimaha nabadda gobolka ayaa soo dhoweeyey kulamadan lagu xalinayo waxyaabihii kala gaaray labadan beelood.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay beelaha la sheegay middood. Waanu ka qayb qaadananaa, waa xaq baxanaa insha Allahu tacaala. Wax allaale wixii wanaaga waa soo dhoweynaynaa, waanu ku garab taagannahay walaalaha ka shaqaynahaya, waanu ugu ducaynaynaa, waanu aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan diyaar u nahay oo soo dhoweynaynaa nabadda iyo gogosha iyo xeerka iyo xaqbaxa iyo waxa lagu heshiiyo baan soo dhoweynaynaa. Aad iyo aadna waa ugu jajabtoonaynaa. Wax weynoo hadda yacni meel laga qaban karay joogtaado, dad yar baa dhintay aan badnayn.
Gabagabadii kulankana waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid ahayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi oo isagu shirkan daahfuray.
Arrinkan halkan u joogno waa mid la xallin karo, meel fiican laga qaban karo, go'aan laga gaari karo. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa labada beelood oo walaalaha halkan jooga inay labadoodaba diyaar u yihiin inay arrinkaas xalliyaan, Ilaahay dartiis u istaagaan. Annaga ka maamul dowladda Galmudug waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug iyo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno ilaa arrinkan meesha ugu dambaysa ee nabadda iyo wanaagga ay ka dhalatana aan inla joogno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.